Fariiba imadmadoobaday. Assalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum, see tihiin? Soo dhawaada Soomaaliyey. Indhaweed ismaynaan arag, waa Rabadaan. Rabadaanta waan iska yara daayay lifeka. Marka Rabadaanta aada uma soo galo, baas waa iska bil cibaado. Marka walaalayaalow, dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warramo walaalayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina iiga warramo. Maxaa haysaan? Maxaa la sheegay? Dhammaan ma la fiican yahay? Kursi waalan baan ku fadhiistahay, kursi waalan baa ii yaalaa meesha waqti yaa. Assalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin salaamay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, meel kasta adduunka ka joogtaan waan idin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolle waa xilli dambe, waxaan doonaya inaan iska seexdo. Marka waxaan doonaya inaan barnaamijka kaga faa'iideysto. Raalliga ahaada, mar baan iska soo yaro gala anigoo shaqaynaya iyo anigoo hawsha iska yara hawl iska yara wadwada iyo waxaasan soo galaa. Marka haddana ha dhowto maaragtay masii socdo, bas waan iska delete gareeyaa, ma fahanti? Markaa waan iska delete gareeyaa. Kii kan oo kale waa iska caadi, ma delete garan karo. Kuwa uun yaro muhiimkan baan yaro daystaa. Marka horta walaalayaal, dadka Soomaaliyeed dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Meel kasta adduunka joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara iyo magaranaysaa si magaranaysaa naxariisi ku jirto aan maaragtay dadkaas maaragtay magaalada roobabkii da-ay, magaalada Qardho, dadka Qardho waxaan leeyahay qadar baa dhacay. Wax qadare waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin waa qadar baynu odhan karnaa. Iyo Burco iyadana guryo dhinac ay roobabka maaragtay dumiyeen oo daadkay qaateen. Laakiin waxaan aan maaragtay magaalooyinka ay ku dhaceen dhibaatooyinka ee magaranaysa daadadku fatihiyeen iyo roobabku, waxaan leenahay maaragtay waa dhibaato walaalayaal idinku dhacday. Annaguna waanu idinla magaranaysa qaybsanaynaa xanuunkana, waanu idinla dareemeynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa dadkaa in loo gurmado, dadkaa in loo gurmado oo maantoo kale caawinta loo baahanyay, maantoo kale in wax laystaraa loo baahanyay, maantoo kale in laisgarab taago ayaa loo baahan yahay. Walaaluhu maantoo kale isu baahan yihiin dadka in la caawiyo gobolada beriga degan ee dhibaatada ku dhacday, gaar ahaan magaalada Qardho iyo Burcaba inta iyo waxgaadheenba in la caawiyo maaragtay insha Allah ayaan dadka Soomaalida ka rajeynayaa. Waxa weeyaan waana mid inoo wada taala dhammaanteen, waa mid inoo wada taala inaynu iscaawino. Waxa weeyaan ajar baad ka helaysaa. Waad aragteen dadka waxba uma hadhin. Weliba magaalada Qardho aad baad biyo waxu yeeleen, aad bay u yeeleen, because dadku waxyaabaa fiidiyoyada laga soo duubaya markaan daawaday waaba naxayba. Aad baan maaragtay ula xanuunsanay. Dadkaa dhibaata ku dhacday, dadkaa guryahoodi baa dumay, dadkaa waxaan ku daad baad waxaan ku wuri dadka ay dadkooda dhinteenna Ilaahay waxaan uga baryana inuu naxariisto, oo dadka dadkoodii dhinteenna waxaan leenahay Ilaahay samriya iimaan haddii ka siiyo. Maaragtay waa wax qadara, waa wax loo qoray. Maaragtay dadkana waxaa fiicnaan lahayd weli inkastoo roobkii da-ayo inay maaragtay ka taxadiraan, inkastoo wixii laguu qoray ay mar walba ku horyaaliin, haddana inay maaragtay meelaha halista ah ee maaragtay inay ka taxadiraan oo meelo maaragtay yaro taagana kala u baxaan in loo gurmadana dadka insha Allah. Waxaan ka rajeynayaa maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo meel kasta adduunka ka jooganaya hay-adaha caalamka ee adduunka.
Kole Soomaalidu taasoo kale waatay wax isku tari jirtay, waatay wax isugu qaban jirtay, waatii aynu walaalaha ku ahayn, taynu walaalaha ku ahayn weeyaan. Maaragtay, qof walba maalin bay taasoo kale soo maraysaa. Waynu garanaynaa webiyaasha awal berigii hore, webiyaasha Shabeelle waxaa ka dhici jiray fatahaad badan. Haddana waxaan kuhi beri dhexdan waati Beledweyne biyo qaateen. Dee maalinba meel bay dhibaatada ka jirtaa. Marka waynaynu iskacan qabano Soomaaliyey, waynaynu xistarno, waynaynu isu gurmano. Maxay haytoy, waxaan odhan lahaa dadkaa Seattle, maaragtay, haddii ololahaas uu ka socdo oo dadkaa u ololeynaya ay jiraan oo dadkaa dhibaatooyinka biyuu ay fatihiyeen ee roobabku daadadku, magaranaysaa, dadkoodiina ay dileen, xoolihii iyo dhulkiina ay kala tageen iyo wixii ay hanti haysteenna, dadkaa dad u dhaqdhaqaaqo oo Seattle jooga hadday jiraan, hay soo follow gareeyaan, anigana maaragtay haygu soo darsadaan tirada. Marka waxa weeyaan kolley waan iska maqlayaa dee hadday jiraan, laakiin hadday jiraan baan sheegaya. Kolley qasab way jiraysaa Seattle, inkastoo dee aan la isu baxaynin. Maaragtay, dadka haddii dad maaragtay ay jiraan, aniguna xag dhinacayga waxaan lahaa laysoo follow gareeyo wixii tamartayda ah ya, insha Allah, ma fahanti. Marka waxaan intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kasta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaantan ramadaanteeda haddaynu noolaano cafiya caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ilaahay, ma garanaysaa, dhammaanteen dadka muslimiinta ha cafiyo. Ilaahay cudurrada iyo xanuunada jira iyo maaragtay duruufaha jira adduunka ka kor qaado. Ilaahay ummadiisa ha u naxariisto. Ilaahay, ma garanaysaa, naxariistiisu mar walba waa in la baryo, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waxaan doonaya walaalo intaa kadib haddaaban aan maaragtay aan idinka intaa kadib haddaan ka baxo, waxa weeyaan aan intaa hadalka kusoo koobo intii matalan dadka iyo dee wixii dhibaatada dhacday. Waxaan doonayaa dadka inaan u sheego waxyaabaha dawada ee guryaheena yaala. Sidee uga badbaadi kartaa COVID-19-ka in case ba Ilaahayba naguma rida hadduu kugu dhaco? Sidee uga badbaadi kartaa? Waxaad uga badbaadi kartaa horta Ilaahay inaad tala saarato. Marka u horeysa inaad Ilaahay tala saarato. Maanta waxaan arkayay YouTube-ka dad kusoo qortay, gabadh kusoo qoratay barnaamijkii yara shalayto aan kaga hadlayay, gabadh kusoo qoratay Faadumo Qadan oo xanuunsatay. Walaale macaani, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu way kan maan xanuunsan, waan fiicanahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan sheegay in sidii xanuun yar oo matalan sidii hargab in lay hayo, micnaha qandho oo hargab oo kale inay hayso, waanaad arkaysaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan kugu odhan lahaa ciwaanka ka bedel walaalo, wuu kaa khaldamay. Anigu waxaan ka hadlayay, magaranaysaa, dadkan dhiiri gelinayay sida laysu daweyn karo, sida qofku bal isu baxnaanin karo, sida qofku cunto nafaqale u cuni karo ayaan ka hadlayay. Marka inantaa gashatay YouTube-ka, waxaan odhan lahaa dadkaa gashaday YouTube-ka cliptii shalayto, please ka bedel Faadumo oo xanuunsatay. Ma xanuunsane, waan fiicanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa anigan kuna soo hor fadhiya. Marka walaal, ciwaanka ka bedel, waxaad ku qorataa wacyigelintii COVID-19-ka, wacyigelintii COVID-19-ka ku qoro, ma fahanti? So waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa markaa COVID-19-ka ayaan sheekadiisa waday. Walaalayaal, waynu aragnay iminka COVID-19 baa adduunka ka jira. Waxaan kugu idhi COVID-19-kii haddaba warkiisii Oo sida adduunkana uu daraasiyaan idiin haya. Waxaa la yidhi qofba qofku ka tamarta yaryahay. Imika waxaa soo socota barnaamij baa lagugu yidhi, maalin newska dhegeysanayay, dadka waa la fasaxayaa, micnaha waa la fasaxayaa dadka, shaqooyinka waa loo furayaa meelo badan, laakiin waxaa dadka weliba Ingiriiska ka socotaan malaynayaa, waxaa dadka lagu sameynayaa, dadka waa la baarayaa, weliba gobolka magaalada Ingiriiska London. Dadka marka la baaro, intii xanuunka iska celin karta ee xanuunka iska difaaci karta, macnaha jirhkoodu xanuunka iska difaaci karo ayaa shaqeynaya. Ma fahanti? Dadkaas ayaa shaqooyinkoodii loo fasaxayaa, iyadoo weliba si gaar ahaaneedna lala socdo. Markaa dareema oo micnaha xanuunkan horta waa waxa Ilaahay adduunka usoo diray, Ilaahayna waxaynu ka baray waa safmareen, laakiin xanuunkani qofba qofku Ilaahay qadartiisa, qofba qofku maaragtay ama maaragtay ka tamarta yaryahay, ama dadku dee isku tamar maaha. Dadka qaar baan cuntada cunin, dadka qaar baa iska xanuunsanaya, dadka qaar baa iska bukaana, ma fahanti? Dadka qaar baa iska amatood xun. Micnaha qofba qofbuu maarata ka tamariya usii lugun yahay, uu u nugul yahay. Matalan imika caruurtaada waad aragtay, hooyo oo kale markaynu nahay, dee aanu inagu hooyooyin baynu hoo, wixii hooyo noqday ama parentiba aababa noqo oo parentiga markaa taba dareemaynaa ilmaha, ilmaba ilmuhu ka cunto xun yahay ama ka amanteed xun yahay. Micnaha markuu xanuunsado, hadduu hargab yar ku dhaco, ilmaha kale wuu uga nugul yahay, oo waxaad moodaa inuu maaragtay isaga hadduu xanuun yar ku dhaco, xanuun yar ama hargab yar ama wax yar ama wax yar qandhaa, waad aragteen ilmahaas aan cuntada sida fiican u cunin inuu maaragtay de xoogu xanuunsado oo xumad oo maaragtay tamar aanu yeelanayn. Marka dadkuna waa saas, xanuunka COVID-19-kuna waa saas oo kale. Marka qof kasta oo xataa cuntada nibcaan jiray oo aan jeclayn inuu cunto cuno, waa inaad three times a daily the full aada qaadataa good cunto, qado, casho, quraac, oo weliba aada cunto wax nafaqa leh. Gurigaaga waa inaanay ka dhammaan liin dhanaantu, liin dhanaantu waa inaanay gurigaaga ka dhammaan. Sinjibiisha qoyan weliba oo ta qoyana waa inaanay gurigaaga ka dhammaan. Xaaba sawdadu waa inaanay gurigaaga ka dhammaan. Malabku waa inaanay gurigaaga ka dhammaan, malabka soo iibso. Waa inaanay gurigaaga ka dhammaan timirtu. Timirtu imika waynu dee dareeminayo, waa Rabadaan oo qof kastaa dee wixii yaraayo haystay adeeg buu kusoo iibsanayaayo, dee xaaladdu way iska maaragtayy, waa dee qof walba waa Rabadaan, wax isleey wixii dee uu soo adeeganaya. Laakiin waxyaabaha very importantiga ah ee subaxii markaad matalan oo kale afurka oo kale, shaah bigaysa dadku hadday iska karsadaan, shaaha bigayska ah, maaragtay, jeexjeex liina, jeexjeex liina, liin aada ku ridataan, very good, way fiicanta. Qudradda, cuntada, waxaasoo dhan way fiican yihiin. Three times daily inaad wax cunto good, ma fahanti? Because intaad cunto ayaad ciidaminaysaa. Soomaalida waxay dhahaan intaad cunto ayaad ciidaminaysaa. Qofku inta uu cuno ayuu ciidamayaa. Cuntaduna ceeb maaha. Qofku hadduu cunto cuno ceeb maaha, sababtoo ah waxaynu ku noolnahay weeye cunto la-aan cidiba ma noolaato, soo ma? Cunto la-aan cidiba ma noolaato, wax kala soconayaaba ma jiraan. Marka waa inaad cunto healthy ah cunto, waa inaad isnafaqayso, waa inaad chickenkaaga yar karsato, waa inaad basasha guduudan, basasha guduudan cuntada waa inaad haddaad bariis karinayso, bariis kaamugi waa inaad ku darto, kaamugi intaa in leeg waa inaad ku darto basasha oo badan, basasha oo badan waa inaad isticmaasho. Waa inaad, waxaan ku yiri, basasha cuntada ka buuxiso. Waa inaad soup kariso, soup, soup, soup markasta, maraq yar, faxfax yar, Maxay tahay waxaa la dhaho maraq faxfaxii baad karinaysaa, soup, micnaha soup, maraq in dadku cabaan, maraq layska cabo. Waxaan kugu idhi dee laysnafaqeeyo, ma garat? Qofku hadduu cunto fiican cuno oo isnafaqeeyo, biyo badan cabo, oo waxaan kugu idhi inuunbuu dee, waxaan kugu idhi inuunbuu caynta caybanaya hadduu dee ku dhacoba, Ilaahay naga hayay, inuunbuu caynabaya. Laakiin qof markii horeba liidayay oo sarabka ka ciirayay oo cuntada ama koob shaaha ku noolaa ama wax yaroo biyaa ama dee markaas qofkuba dubuquu sii odhanaya. Midda kale, waxaa cuntaan oo mar walba cuntaan tifaaxa, bahalka geedka tifaaxa la dhaho. Tifaaxa geedka la dhaho waa dawo, calooshuu u dawo yahay, mareenada jirkao dhan buu u dawo yahay, qabsinada calooshuu u dawo yahay, gaasku ka dawo yahay, wax kasta waa ka dawo tifaaxa. Tifaaxa waa cunto aada u fiican, uu fiican yahay tifaaxa, waa very good. Haddaad si kale kuugu sheegana, apple, appleka waa fiican yahay. Caruuraa yaraan af Soomaaliga fahmin baan u sheegaya. Appleku waa very good. Waxaa kaloo fiican liinta oranjiga ah, liinta oranjiga oo saa loo googooyey oo aada cunto, hargabka way kib way kala goynaysaa. Liinta oranjiga way kala goynaysaa, micnaha aada bay ugu fiican tahay hargabka oo kale. Ilaa waxaana waa hargab xumaadoo kale une, waxaana waa hargab xumaaday oo maaragtayay dee yaa Ilaahay naga hayay, waa hargab xumaaday oo kale uun. Halkan anigana dhibay soomaad garan. Dadka wadankii joogan waxaa leeyahay dugsuud waaweyn oo hiliba uun damka siiya, maraqa damka siiya. Dee dadku maasha Allah xoolihii baaba haysataane, laakiin bilfadla subaga iska ilaaliya. Subaga inta maraqa la kariyo oo dhulka la dhigo ayaa markuu qaboobo subagu saa u qabsado korka xayaabada baa qaada la qaaday, saa looga qaadaa, saasaa looga qaadaa. Markaasaa haddana dib loo diirsada, la cabaa oo caruur la dadkoo dhan la cabaan. Laakiin subagii oo sidiisii haddaad noqdo wada cholesterol, cholesterol baa dadka kawga siinaya. Ma fahanteen? Cabdiraxmaan is watching. Cabdiraxmaan is watching. Okay. Haye, insha Allah. Boqoldaan is watching. Boqoldaan is watching, maasha Allah walaalo. Okay. Is watching. Okay. Waan iska caweyneynaa waxba maaragtay. COVID-19 kuna, bismillah, COVID-19 kuna waa mucjisooyinka Ilaahay naga badbaadiyo. Mafahant? Meesha waa waalatay.
Somaliland. I don't know. Aku calaamada iga ta calan ma rabe. Calan oo dhan maba arki karaba. Calaamadii beryahan waa ku kacsanay moogti. Wax calan la dhaho iyo anigu ma eegan karno. Calan iyo sheekooyinkaas ima maraan hadda. Calan iyo waxaas waa ka ilbaxay hadda. Wow. Baal baaban helabe. Dee maalinba maalinta ka dambaysa baalkan ku ilbaxay, haddaan fahmay wax. Waxaan kugu yidhi horta calan iyo waxa waa ka ilbaxay. Calamadii iyo sheekada waaba iska daayay. Horta calamadu way u dhib badan yihiin because siyaasaddu aad bay u dhib badan tahay. I don't like siyaasad, ma rabo. Waan iska daayay wallaahi, ma doonayo, anigu waa nacay. Baalka ii soo qoriya siyaasadda miyaad iska diisaa? Maanaa weligay siyaasad galay anigu. Weligay ma gelini. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallaahi waxaan kugu idhi yaa in yar wacyigelin aan wadayo, wacyigelintii aan waday intaasay igaga eeg tahay. Marka waxaan kugu yidhi wallaahi dee waxaan kugu yidhi warku waa dhag dhag, sheekaduna way wacan tahay. In la sheekaysto mararka qaarkood is good, in la iska caweeyo waa iska fiican tahay. Markan waan idiin heesayaa. Tala ma kuwaygii baan qaadaa, ma kuwii dadkaan qaadaa, maxaan qaadaa? Kuwayga hees ka midan qaadaya caawa. Qof haddii aad jeceshahay qalbigaaga uu dego, qunyaruga ma baxayo, qunyaruga ma baxayo, wadnuhu ku qoran yahay. Qalbigaygu waa meel mana qaado ruux kale, uma quudho caashaqa, uma quudho caashaqa, uma quudho caashaqa. Qorshahana kumaan darin qadareebe mooye, qorshahana kumaan darin qadareebe mooye. Qofaan adiga ahaynabid, qofaan adiga ahaynabid, qoysiinaan wadaagnay, qadir haygu kaasimo. Wanqiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay, wanqiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Waxaad tahay qof igu weyn, waxaad tahay qof igu weyn, qiimee aadmiga. Qadir haygu kaasimo, qadir haygu kaasimo, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii, qadir haygu kaasimo. Wanqiray jacaylkana Qowl macaan inuu yahay. Wanqiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Waxaad tahay qofigu weyn, waxaad tahay qofigu weyn, qiimeeya aadmiga. Igu qaali baa tahay, igu qaali baa tahay, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii, qadir ha igu kaasimo. Ma ka hesheen heestii? Wanqiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Wanqiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Waxaad tahay qofigu weyn, qiimeeya aadmiga. May, ma dhowo suxuurtii walaalo, ma dhowa. Waan iska caweynayaa. Ka warama heestaan, ma ka hesheen? Heestaan ma ka hesheen? Dalmarka is watch. Yeah, thank you. Is to say to okay. Fadumo suxuur America. This time no. Waxa weeye walaalo, waa ilaa adigu iska weli waa fiid fiid, maaha suxuur. Fahanti? Okay, waan qoray jacaylkana, waan qiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Yeah. Heesta waxaan u qaaday dee dadweynaha Soomaaliyeed baan u qaaday heesta. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u qaaday una sameeyey. Waa jacayl. Ma garateen? Yaad u qaaday heesta soo qortay? Waxaan u sameeyey dadweynaha ayaan u sameeyey, u qaaday. Dadweynaha ayaan u qaaday, iyagaan u sameeyey. Heesahan waa iska yar jecelahay, iskana iskaga baashaala, maskaxdayda ku dejiya, isku qaboojiya. Imikana mid kalaan idiin qaadayaan, anigu qaado kuwaygumaan idiin qaadaya caawa. Jacaylka badbaadintiisu qofkii kugu beeri weeye. Haddaad hesho waa bishaaro, wabaantiyo daawadiisa. Jacaylka badbaadintiisu qofkii kugu beeri weeye. Haddaad hesho waa bishaaro, wabaantiyo daawadiisa. Haddaad boholyow dareento oo ciidi kaa baana weydo, haddaad boholyow dareento oo ciidi kaa baana weydo, cishqigu inuu kugu ballaadhay, cishqigu inuu kugu ballaadhay, inuu kalgacaylkii baahay, bogiya laabta, bogiya laab, bogiya laabta dareenta, cishqigu inuu kugu ballaadhay. Cashaqanigu laba bogley, Cashaqanigu laba bogle, adaahaniyo bilaabe, adaahaniyo bilaabe, habaylihiinayla qabo. Jacaylka badbaadintiisu qofkii kugu beeri weeye. Haddaad hesho waa bishaaro, wabaantiyo daawadiisa, wabaantiyo daawadiisa. Haddaad boholyow dareento oo cidi kaa baana weydo, haddaad boholyow dareento oo cidi kaa baana weydo, cishqigu inuu kugu ballaadhay oo uu kalgacaylkii baahay, cishqigu inuu kugu ballaadhay oo uu kalgacaylkii baahay, bogiya laabta dareenta, bogiya laabta dareenta, cishqigu inuu kugu ballaadhay. Cashaqanigu laba bugle, cashaqanigu laba bugle, adaahaniyo bilaabeeye, adaahaniyo bilaabeeye, habaylihiinayla qabo, habaylihiinayla qabo. Haddaad boholyow dareento oo cidi kaa baana weydo, haddaad boholyow dareento oo cidi kaa baana weydo, cishqigu inuu kugu ballaadhay, inuu kalgacaylkii baahay, bogiya laabta dareenta, bogiya laabta dareenta, cishqigu inuu kugu ballaadhay. Oh my goodness, heesta waa qiirooda mise marataa waa qiirooda kooma kooma ila gelgaalay. Waxa weeyaan heestu jacaylka badbaadintiisu qofkii kugu beeray weeye. Haddaad hesho waa bishaaro, waa baantiya daawadiisa. Haddaad hesho waa bishaaro, wabaantiya daawadiisa. Qof aad jeclayd oo heshay maxaa ka wanaagsan? It's very nice. Iminkana waxaan caawa qaadayaa, waxaan kala qaaday hees kale oo jacayla, heesihii hore jacaylada ahaa kuwan ugu jeclaa. Nafwaax jecel, maxaa horta heesaas? Nafwaax jecel adduunyada ba uu wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimco lagula ware, manuugliye kalgacalba naariyo ka dara nolol, duunudayga ka galo nabar weeye halise, eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodina caasnimo. Anaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo. Anaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo. Manaasto jacaylba nabarilaalele, Adnaa kayma dugliyo dhulnaaruura joogta, naxliile korada nafsi dhaari mayside. Eetaa nabtiga keli oo soo noqnoqoshada haygamoodina caasnimo. Anaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kasimo. Anaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kasimo. Manaasto jacaylba nabarilaalele. Manaasto jacaylba nabarilaalele. Adna kayma dogliyo dhulnaruura joogta, naxliili koroda nafsi dhowri mayside. Eetaa naftiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodina caasnimo. Anaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kasimo. Sorry, raalli ahaada. Dee heestii Sahra Axmed malaa waan Allah u naxariistay Sahra Axmed, jannadii Allaha geeyey. Midha waan ku ciyaarayaa because waan hargabsanay, moogtay, aniga waan hargabsanay, luunta dhan way xidhan tahay. Ya waaw, ma ka hesheen heesta? Waa heesta waa bala music, waa hadal, waa hadal. Okay, I know muusiga, I know. Waxaa tii heesta waa bilaa music. Okay, bilaa music markay tahay maaragtay waxaa iska caadi dee sometime, because Soomaalidu heesaha waxay ku jecel yihiin muusiga, soo maaha? Waa caadi dee bilaa music. I know. Miyaa ka you are B2. Thank you walaalo Aragsani Xuseen. Thank you Safiya Xuseen walaalo. Dhammaantiin thank you. Aniga heesaha qaar baan mugdi aanu qaban karin, laakiin Sahra Axmed heesaheeda waan jeclaa, Ilaahay naxariisti, aad baan u jeclaa heesaheeda, waan dhegeysan jiray. Ilaahay naxariisto heesaheeda Sahra Axmed. Imikana nin baan qaadayaa, nin baan imikana heestiisa qaadayaa. Waxaan qaadayaa Cabdi Tahliil Turme, heesta qaadi jira. Haa, Cabdi Tahliil baa qaadi jiray. Wuxuu idhaa: haa, onkod roobka ma daayo, Ana taahamadaayo, ana taamaylaawo, jacaylii turi maayo, oon hilaac bixin maayo, eelka geesi ma diido, ayna weeray ma daayo. Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abuur layskama baante, nafsi hayga maahan, axdigeena dhexdeeniyo hayloowina qoonte. Haddii aanu Ibliisku iga kaa ambinaynin, naamusi maayo, ina weeray madaayo. Kalaysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abur layskama baante, nafsihayga maahan, axdigeena dhexdeeniyo hayloowina qoonte. Gudroobka madaayo, ana taaha madaayo, jacaylii turi maayo, on hilaac bixin maayo, ina weere madaayo, godkiyaamusi maayo. Ifka laysu tudhaayey, ilka laysma gargaaro, abur layskama baante, nafsi hayga maahan, axdigeena dhexdeeniyo hayloowina qoonte. Gudroobka madaayo, ana taaha madaayo, jacaylii turi maayo, on hilaac bixin maayo, ina weeri madaayo, midkiyaamusi maayo, on hilaac bixin maayo, aamusi maayo. Ifka laysu tudhaayey, ilka laysma gargaaro, abur layskama baante, nafsihayga maahan, axdigeena dhexdeeniyo hayloowina qoonte. Diyaanu Ibliisku iga kaambinaynin. Adduunyo anoo yar baan dhegeysan jiray heesta. Maxamed Salmaan Tubeec ayuu habaan malaynayaa ninka heesta qaadi jiray, soo maha? Heesaha ka hormasaan wax leeyahay, jeebkayga wey muusig xataa. La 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 la. Heesahaas ka hor very nice wallahi. Sugaantii hore caadi may ahayn, aad bay u fiicnay, aad bay very good quality, very good quality bay ahayd, very good quality. Bal u fiirsada heesaha, heesan lama laxanaa, heesaha heesan ma dhawa maanti. Imankana waxaan qaadayaa heestaan qaadayaa waxa weeyaan, heestee baan soo qabtaa? Hibo Maxamed aya, Hibo Maxamed baan soo qabanayaa. Inta saaran dhiriririn dunidoo dhan dhiriririn, saygaan ka doorto sabanada ragga kacay, sadkii aan ku yeeshow ah ku yeeshow, waxaan kugu sabootiyey niisidigle sare taagnowga Daraada u selishaan sasabaya. Samo waday ku weydana siday noqonba mooye. Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Arag sugaha indhahayga dhiridhiri nuurkow siyaadsho sidriga iyo maanka ah ah qalbiga ii safeeyo ah ah safeeyo dhiridhiriri. Waxaan kugu sabootiyey niyasidigle sare taagnowga daraada u selishaan sasabaya. Sama waday ku weydana siday noqonba mooye. Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Inta saaran dhiridhiridhin dunidoo dhan saygaanka doorto sabanada ragga kacay sadkii aan ku yeeshow ah ah ku yeeshow. Waxaan kugu sabootiyey niyasidigle sare taagnowga daraada u selishaan sasabaya. Samo haday ku weydana siday noqonba mooye. Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo ubaxle, soo noqo adoo quruxa. Caawa ma baashaalay horta mise waa waxaan ku ihi weliba bar baa haray caawa aniga hurdo ima haysa. Raashaalkayga waa Facebooka. Soo noqo adoo nabada, anna waa ku sugayaa. Arag sugaha indhahayga nuurkow siyaadsho sidrida iyo maanka qalbiga ii safeeyo ah ah safeeyo. Waxaan kugu sabootiyey niyasidigle sare taaganowga daraada u selishaan sasabaya. Sama waday ku weydana siday noqonba mooye. Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Oh my goodness, alla heesta maasha Allah saan u jecelahay. Habaryartay Hibo Nuura, Hibo Maxamed, Hibo Curdoon, waa salaamaya. Waxaan leeyahay I love you Hibo, waan ku jecelahay habaryar. Heesteeda aad baan u jecelay, heesteeda Hibo, Hibo heesteeda heestaasaan ugu jeclaa, taasaan aada u jeclay, yaraantayda waan dhegeysan jiray heestaas. Fanaaniinta kale aan heesahooda qaadayna, Saara Axmed waxaan leeyahay u naxariisto, jannada Allah geeyo. Cabdi Tahliil waxaan leeyahay ha caafiyo. Heestiisa aan qaaday Cabdi Tahliil Warsame waxaan leeyahay ku caafiyo adeer. Imikana waxaan ku hooyadii jacaylka Qadra Daahir Cige. Inuu beer jacaylo kalgacaylku beermiyo hadlaga baroortiyo boogaha damqinaya warkuu baabay maqalay wadnaha ku bimbiya qofbadweyn dusheediyo wadnaha ku bimbiya qofbadweyn dusheediyo ka tallaabay buura muu baaqayaayo weli muu baroortaa tilmaantuu ku bixi timay Halkuu bahal ku cuni lahaa. Adaan ku birmanaye, bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhaan rajeeye. Barashadani suubtiyo axdigaagan baaba'ay, barashadani suubtiyo axdigaagan baaba, haween baad ku baratay kaadkayso baydo kadaba balin balin. Adaan ku birmanaye, bashbashiyo barwaaqi. Sorry, iga raalli ahaada heesta haddaan khalday. Oh, iga raalli ahaada heesta haddaan khalday. I think inay saa ahayd baan u malaynayaa. Heesta waan jeclay, laakiin waan ilaaway. Barashadani suubtiyo axdigaagan baaba'ay, haween baad ku baratay kaadkaysoo bayd kadaba balin balin. Dabari samadkii marka sheeka baraley kabtan laysla beegsado, ma baraarugtaayo boholyow mooyda. Adaan ku birmanaye. Waa suxuurtii ma gaadhin, suxuurtii ma gaadhin ya. Hahaa, barashadan mala adigay kuu taa laga yaaba walaa. Suxuuranaa bariis cad baan karsada anigu caaway, bariis cad baa ii yaala suxuurta. Alla qadarta harciga sidoon jeclaaya, aad baan u jeclay heesaheeda, u jecelay, u jecelay, maasha Allah. Awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo, awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo, muddo ku ag wareegay. Ugubnimo xishood lehe unugay lawaabto, ugubnimo xishood lehe unugay lawaabto, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis maleeyahay. Jirin halkuna madow yahay, iyadoon ilays jirin, halkuna madow yahay, araweelay timi dhiririn kaco eersuso imay odhan, u baxaan dugsiga dhigay. Ugubnimo xishood lehe unugay lawaabto, ugubnimo xishood lehe unugay lawaabto, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis maleeyahay. Markuu sexday aadmigu, markuu sexday aadmigu, iyadoon ilays jirin, aqalkuna madow yahay, iyadoon ilays jirin, aqalkuna madow yahay, arowelay timi dhiririn kaco eersaso imay odhan, u baxaan dugsiga dhigay. Ugubnimo xishood lehe unugay lawaabto, ugubnimo xishood lehe unugay lawaabto, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaq ogeysiis Leeyahay. Nima xishood leh unugay la waabto, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis ma leeyahay. Haa, markuu seexday aadmigu, haa, markuu seexday aadmigu, iyadooni lays jirin halkuna madowya, iyadooni lays jirin halkuna madow yahay, arawelay timi dhiriridhin kaco eersasow imay odhan ubaxaan dugsiga dhigay. Gubnimo xishood leh unugay la waabto, gubnimo xishood leh unugay la waabto, afka kama caddayn karo, ergana uma diran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay. Soomaaliyay daan daan bay waxaan ku iri, saasaynu isku ognay, ma fahanti? Ergana uma diran karo, caashiq ogeysiis ma leeyahay. Eedaday Khadra Daahir Cige waxaan leeyahay noolow eedo, adduunyada waa ayaamee, caafimaad ku waar, cimri dheerna Ilaah ku siiyo. Waanan ku salaamayaa, salaan sare ayaan halkan kaaga soo diray. Heesahaaga aad baan u jeclaa, laakiin am sorry eedo haddaan wax kaa qalday oon heesihii dee waxaan ku aan ku tuntay, am sorry baan ku leeyahay eedo macaan, raalli ahow. Yaa so dadka halkaa ku jira, familiga, as friends, asxaabtayda waan salaamayaa. Baashaal wanaagsan. Waxaan kugu idhi barnaamijka de markii dambe waan waalay. Markii hore dad baan maaragtay qardhaan kaga yara hadlin, haddana dee waa iska yara maaragtay happy happy. Sanku bidh, look me, ooh. Look at me. Isjeclow baa layidhi mugti, waa inaad isjeclaato. Sanku waa bidha. Haye, suura suuraha, sanku waa bidha, sanku waa bidha intii suuraha, sanku waa bidha iyo suuraha, suuraha. Look at me, adinkaa ii bixiyey look me. Marka de waa magacii waaban qaatayba, magacii waaban iska ogolaadayba, look me dii baaba igu socotaba. Yaa, look at me. Horta look me waxaan ku bixiyey haddaa ogtihiin, yaa dagaal buu ahaa kowdhe, dagaal buu ku baxay. Micnaha inaan wax iska dhiciyo ayay look me ahayd, look at me. So look me micnaha always waan dhahaa. Horta anigu look me waan dhahaa, micnaha waxay ii tahay waxbaan gadaa, alaabaan gadaa, dukaan baan gadaa. Marka dad ajnabiya ii yimaada, marka badanaa dress iyo toobabkii waxaasaan gadaa. Marka aan marka dharka isku egaga waxaan dhahaa look, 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 micnaha eeg baan dhahaa. Marka kelmadii waxay igu noqotayba kelmad maarata halhays ii ah ayay noqotay. Marka look me waxay caawa idin leedahay Faadumo Qadan oo halkan waxaan ku yidhi idiin, waxaan ku yidhi stress free ayaynu nahay. Heesaha sometime heesaha waa loo baahan yahay. It's okay. Aniga habeen bay ii tahay walaal, saqdhaxay ii tahay, habeen bay ii tahay. Dee waxaan ku yidhi waatan meel laysugu tegayo male, cid kuu soo gelaysa male, cidaad u wareegaysa male, subxaan Allah. So marka waxaa weeyaan dee waxaan ku yidhi waa halkaasuun dee adigay kursigaasuun isu soo eega, TV-gana ma daawado anigu. So look me, caawa Faaduma Qadan, fanaanadiina, abwaanantiina, waxay idin leedahay yaa walaal heesaha igula caweeya, igula baashaala, igula farxa. Kulli anta bi khayr.
Walaalo, haddaad xanaaqsan tahay isdeji, haddaad xanaaqday isdeji, haddaad faraxsan tahay ila farax. Maasha Allah, tabaarik Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aan uga baryaa Ilaahay reer Qardho iyo reer Burco iyo dadka Islaamkaba roobkaas oo kale mar dambe roobkaas dhibaatooyinka geysanaya ina Ilaahay kusoo roobka inuu Ilaahay naga hayo dhibaatooyinka geysanaya. Subxaan Allah, dadkeenana ha loo gurmado. Dadkeenaas waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin. Wallaahi dad baa guryihii finish, waxay haysteen finish, raashinadii, xoolihii, wixiiba wuu biyaa la tegay. Markaa waxa weeyaan dadkeena aynanu u gurmano. Burcana qeybta wax gaadhay waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ma garanaysaa mar dambe dhibaatadaas oo kale Ilaahay idinkuma rido. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan waxaan u rajaynayaa bash bash iyo barwaaqo iyo walaashiinoo idin jecel, walaashiinoo idinku faanta, indhahayga nuurkooda ayaa tihiin. Maanti Soomaali boqortooyada aan ka dhashay, waxaan ku yidhi ee laandheeraha ah, ee waxaan ku yidhi adduunkaba dadka fiican la arag, ee magacoodana la dhahaa SO SO baa la dhahaa SO. Waa salaan sare boqortooyo. I love you so much. Soomaalidan ka beermay budiya waa aragtidayda, indhaha waa baalashooda, shantaba anigaa u baahan. Ee Ilaahow ii badbaadiyo, balaayada iga leexi dhammaan beledkayga hooyo, barwaaqada taalulkayga. Ilaahow nabad ku baahi, nabad ku baahi. Habeen wanaagsan, bye bye. Ramadaan kariim. I love you. Ooh. I love you. Aad baan idin jecelahay. Love you so much.